Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiiyo, halkan baa naftu kaaga boodi karta. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gelgelo, lagu yidhaho magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu hee bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Ilahay wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya. Markaase Rabbi wuxuu leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila. Duul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu leeyahy. Ilaahay adaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa nabadgal, kaa magan galla. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wama lilaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu tilmaamay: qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutahhara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Kuwa Alle ka cabsaday ee janno gelaya ee waxaasoo nimcaa leh waa kuwe? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa markay dunida joogeen Ilaahay ka magan gelaya cadaabkiisa. Walidalika ayuha alikhwa, salafu saalix sifaadkan dhammaan bay lahaayeen. Dad cabsada bay ahaan jireen, dad cabsada. Qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa naarta markay arkaan, dabkan dadku shita markay arkaan, gilgilmi jiray. Walidalik baa Imaam Mujaahid waxaa laga sheegaa isagoo fasiraya naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin. Soo Ilaahay naarta kuma sheegin. Naxnu jacalnaaha tadkira baa Ilahay yidhi. Dabkan waxaa yaabaa laynoo siiyey waxaa ka mid ah in laynagu waaniyo. Tudakiruna naar alaakhira, inay dab markaad aragtaba inaad garato kii ka weynaaya ka dambeeyey maxaad ka yeeli. Waayo naarukum baa la yidhi waa juz'un, naartii iyo 70 jeer lasoo qaboojiyey baa tana. Idan tani aday digniin kuu tahay, waa tadkira ayay u tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Walidalik baa raggii hore, rag bay cabsida waxay keentay in hurdaba ka iman weydo. Rag xataa saxaabada ka mid ah, Shadaad ibnu Aws saxaabigii la odhan jiray, Thaabit ibnu, maxaa la yidhaha, Xasaan ibnu Thaabit baa adeero ah, waa saxaabadii Shaam deganaan jirtay. Waxay idhahdaan markuu furaashkiisa u hoyde, markuu gurigiisa tago, furaashka seexdo, ayuunbuu gelgelimaystaa sidii xabad yaroo maqle la dul saaray. Maxaa la yidhahdaa, daawahan wax lagu shiilo. Haddii waxaad saliidda markaad wax shiilayso, ma dabka ma iskama xejiyaan waxaan la shiilaya, waa boodboodaan. Mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsado bay yidhahdaan buu gelgelimaystaa, seexan waayaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhahaa: allaahumma ina dikra jahannam laa yadacani anaam. Saxaabigani wuxuu leeyahy: Ilaahayow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Markaasuu intuu istaagaa buu salaad bilaabi jiray baa la yidhahdaa. Abu Sulaymaan Iddaaraani baa wuxuu warinayaa Taawuus, taabicigii la yaqaanay, furaashkiisuu dhigtaa buu yidhi, markaasuu seexdaa, waa isrogrogaa, dabeetana intuu ka kaco xagga qiblada u jeesto.
Ayuu wuxuu idhaahdaa, xasuusta jahannama ayaa hurdadii caabidiinta la tagtay buu odhan jiray. Hurdadii dadka caabidiinta ah waxaa duuliyey xusuusta jahannama. Malik ibnu Dinaar ayaa wuxuu ka warinayaa ibnatu Rabiic ibnu Lkhaytham, Rabiic ibnu Lkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi, "Aabbow, maad iska seexatid?" Aabbaheedoo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay, "Aabba, maad seexatid?" Wuxuu ku yidhi, "Ina annaara laa tadacu abaaka yanaam." Cadaabka xasuustiisu aabbaha hurdo uma oggola. Camir ibnu Cabdallah ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku celinaya: maan arag nin janno doonayo hurda ama qof naar ka cararaya oo seexday. Dabeetana wuxuu odhan jiray, "Adhaba xaru nnaari nawm." Cadaabka kulaylkiisa ayaa hurdada tagsiiyey. Muu seexan jirin bay idhahdeen intuu waagu ka baryo. Waagu markuu baryaabuu haddana wuxuu odhan jiray, "Adhaba xaru nnaari nawm." Maalintiina hurdada waxaa tagsiiyey cadaabka kulaylkiisa. Casarkii ayuu dhici jiray bay idhahdaan, gelinka dambe in yari ka iman jirtay. Ragga kan marka aynu tilmaamayno, rag badanoo salafkii ka mid ah waxaa la tilmaamay inaanay qosliba jirin. Walidaalik ayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa la weydiiyey bay yidhaahdeen. Xajaaj baa ku yidhi bay yidhaahdeen, "Waxaan maqlay Saciid binu Jubayr uma qososhid." Markaasuu yidhi, "Kayfa adxak wa jahannamu qad sucirat?" Oo saan u qosli buu yidhi iyadoo jahannamo weli la hurinayo, jahannamo rabu samaawaati walardi uu hurinayo oo loo hurinayo bashar dembaabay, saan u seexan buu leeyahy. Waalaqlaalu qad nusibat wazabaaniyatu qad uciddat. Salafka masaa'ilkan laga wariyaa waa tiro badan yihin. Waxaa ka mida bay dhahdaan cid jahannamo markay xasuusatay bukootay. Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu maqlay bay idhaahdaan nin tahajudayoo akhrinaya "Ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic", Suuratu Tuur akhrinaya. Mudduu bukay bay yidhaahdaan, muddo ayuu bukay, gurigiisa jiifo la ziyaaranaya, aan wax kale lala booqanaynin, baquhuu baqday daraaddeedu. Baquhu, ayuha alikhwa, Alxaafid Ibnu Rajab baa wuxuu leeyahay baqaha ini waa waajib, inina wujuubka way ka sarraysa. In waa waajib oo inta kugu kallifta inaad faradka la timaaddo, xaaraantana ka gaabsataa, intaasi waa waajib buu leeyahay. Cabsida intaasi inaad cabsootaa. Inina waa maa zaada calaa dalik buu yidhi, oo waa baqaha kugu kallifa inaad faydato oo dadaashid oo taacaadka aad la timaadid, makruuhaadkana ka tagtid. Inna waa ka sii fiicantahay buu leeyahayoo waa inta keentaba inuu qofku ama bukoodo amase laba geeriyoodo oo dhinto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naartiisa inagu bajinayo. Wuxuu leeyahay: "Kalaa waalqamar walleyli id adbar wasubxi ida asfar inaha la ixda alkubar" baa ilaah yidhi. Inta Rabbi dhaartay oo dayax ku dhaartay oo dhowr goor dhaartay baa Rabbi wuxuu leeyahay: "Innaha la ixda alkubar." Naartu waa kuwa waaweyn bay ka mid tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nadiiran lilbashar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay digniin u tahay bina aadamka. Faandartukum naaran taladaa. Waxaasoo dhan xadiidkii saxiixa ku yaallay ee Cadiy ibnu Xaatim, xadiidkiisii dheeraay uu ka warramayey markuu soo islaamayay uu nebiga u yimi, ayuu wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Ittaquu nnaar." Qaala waa shaax. Nebigu waa naga jeestaa, haddana waa jeestaa buu leeyay isagoo le "Ittaquu nnaar." Sidii wax qof wax arkaya oo loo soo bandhigay ayuu marna nagu idhaha "Ittaquu naar", marna jeestaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xataa danannaa annahu yanduru ilayha, ilaanu u malaynay buu yidhi nebigu inuu naartii arkayo. Markii dambe nagu yidhi buu yidhi: "Ittaquu naara walow bishaqi tamra." Waar hooy, naar iskaga dhowra, timir jeexeedna ha noqotee. Faman lam yajid fabikalima tayiba, xaadiista qaarkoodna tilmaamaysa. Culammadii hore rag ka mid ah, Abuljawsaan nin la yidhaahdaba wuxuu yidhi: dadka maamulkooda iyo arrimahooda haddii wuxuun layga dhiibi lahaa buu yidhi, anigu waddooyinkao dhan wuxuun baan dhigi lahaa buu yidhi, nin dhawaaqo aan wax kale ku qaylin ee leh "Annaar, annaar, annaarun" cid leh Ayuumaan anigu meelaha taagi lahaa, buu leeyahay. Malik ibnu Dinaar baa isna wuxuu leeyahay, haddaan cid ii gargaarta heli lahaa, anigu shaqa waxaan ka dhigan lahaa dadka meelaha isugu yimaadaan intaan istaago inaanan wax kaloo odhanay annaar annaar idhaahdo, annaar annaar in la yidhaahdo dadka loo diga. Dee waatuu Nebi Maxamed samaynayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu buur u baxay ayuu "Waa sabaaxaa, waa sabaaxaa" ku qayliyey. Waa halkay Soomaalidu hayaay ka tidhaahdoo kale. Qofka marka balaayadu dhacdo, Carabtu waa "Waa sabaaxaa", waa qayliyey. Dabeetana waa lagu soo cararay. Markii lagu soo xoomay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayaayda u haye u qaylinayay waxay ahayd, war waxaan idinka digay, war may rumaysanaysaa buu horta ku yidhi, haddaan idin idhaahdo buurtan iga dambaysa col baa soo socda oo waa laydin gelayaa, magaalada waa la gelayaa, war dhiilalan haya ma layga qaadanaya? Haa baa la yidhi, beenba laguguma yaqaano, saan lagaaga rumaysan. War waxaan idinka digayaa, buu yidhi, Ilaahay cadaabkii, cadaab kulul baan idinka digayaa. Walidaalik baa culammadu waxay leeyihiin, Ibraahim ibnu Ladham baa wuxuu leeyahay, umniyada aan leeyahay naftu nahooy nafay haddaad umniyadii ku jirtaa waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay, xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nurad wla nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa ina muuqinuun wahum yasطarifuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal صaalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum الnadiir qaluu rabbana amatana اثنتين واxyaytana اثنتين faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ayuha alikhwa, waxaasoo aayaadi waa umniyaadka aakhiro. Marka cadaabka la iskeliya ama qiyaamaha la istaago ama naarta ay muuqato ayaa lagu wada halaan halaya, rabbow na celi, rabbow na celi, aan camal suuban soo samaynin. Waxa yaab kale waxaa ka mid ah bini aadamka iyo qalbi adeegiis. Walow caaduu, Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Waxaynu u baahannay man najaah, maxaa lagu badbaadayaa? Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allahi, man najaah, maxaa badbaado ah? Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu leeyahy. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, nacam wallahi, man najaah, kayfa nanjuu min cadaab illah baa la yidhi, Ilaahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Carabkaaga hayso, control. Waa sheekaynaa, waa warannaa, waa hadallaa, waa wadnaa. Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo? Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad controlsheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy, badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa, hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoolo noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy, wabki calaa khati'atik. Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwa ah ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy. Tuubaa liman malaka nafsah wawasaca baytuh wabaka calaa khati'atih. Walidalik nabigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nabigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya, xurimat nnaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illaah. Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay, laa yaliju nnaara rajulun baka min khashyat illaah. Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad imika ooyda weeyaan.
Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha, ayaa intuu ooyo oo istaaga oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray: "Haada aladii awradana almawaarid", waa kanka meel xun iga tuuray. Waa Abibakar. Abibakar oo intuu salaada isu taago sida qoriga aan dhaqdhaqaaqin baa la leeyahay. Abibakar oo intuu ooyo salaaduu tukanayo ay inantiisu tidhahda: "Ilaahay rasuulkiisiiyo Abubakar dadka imaam ha uga dhigin", waayo kathratu bakaa'i, oohintiisa tirabadnidiisa cidba maqli mayso, lala tukan kari maayo. Waa Abibakarkii caynkaasaa ooyaya. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Wayxak" waa eray aan habaar ahayn luqada Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii buu leeyahy. Hoog baa anigiiyo hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tebni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu gadhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy: "Low annanii bayna aljannati wannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa: "Ilaahw ciidiga dhig." Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Waa rijaalkii casharat almubay, waa kuwii ugu mudnaa muslimba kuwaynu ka warramaynaa. Nebi Maxamed baa laabtiisu ka asiiri ilmirjal ama libaaxu siduu u guuxa u guuxayey isagoo Ilaahay u tukanaya subxaana wa tacaala, ama dherigu siduu u kudhkudhleeyo u kudhkudhlaa. Dheriga marka dabka la saaro ee biyuhu islaba rogaan wuu qayliya, wuu sanqadhaa. Laabta Nebi Maxamed baa sidaasi u sanqadhaysay, cabsi ay Rabbigood ka cabsanayaan subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi: "War Cali ii sifee." Wuxuu yidhi: "Cali kuu sifeeyaye." Markuu waxyaaba ka soo warramaybu wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa nimaan adduun hunguri haynin oo habeenka madowgiisa weheshada oo ilmadu dareerto oo cunno inteeda adag kaga gaabsada, marana inteeda gaaban ka xidha. Midkaaya markuu u yimaado," buu yidhi, "soo dhoweeyo naga mida, laakiin weynayn iyo cabsi aanu ka qabno haddana aanan la hadal. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa," buu leeyahy, "inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo le "Yaa Rabbana", oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayoo leh, adduunka la hadlayo: "Ilaya tacaradat, ilaya tashawafat, ilaya tacaradti." Adduunow maanaad sukay soo bandhigtay.
Maanaad sukay soo muujisay aniga khayrkay kadi saddex baan ku furay leh. Cumrigu waa gaaban yahay, majliskuna waa mid liita, khatartaaduna waa yartay. Adiga yacni waa lagu sabri karaya. Ooyaya Diraar baa wuxuu leeyahy, waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Yani saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa: kun fi dunya kaannaka gariibin aw caabiru sabiil, kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. War adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah. Waa kaa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, war ninka hamigiisoo dhan mid qura ka dhiga buu leeyahay nebigu, Ilaahay humuumta kale isagaa kaaga fillaanaya. Haddaad adigu hamiga aakhire isugu geysa baa lagu yidhi, oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid, oo raganimadaada iyo taladaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahannimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso, adigu aakhira ay tahay meesha xooggaagu aad ku maqan tahay, Ilaahay baa kaaga fillaanaya buu Nebi Maxamed leeyahay inta soo hadha. Marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi, Ilaahay baa kaaga filan inta dambe. Amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo, taa aad ilowdo, Ilaahay dan kaama laha baa la yidhi. Dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kale ku halaagsamayso, kolley mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye, kay kaaga boodayso Ilaahay dankama le baa la tilmaamaya. Qofka hamigiisu noqdo war aakhiro saad u dhaqaaqi, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid su'aalo shan ama afaraad oo ka jawaabo mooyaane, waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye, war cimrigii maxaad ku bixisay? Cimraa lagu siiye, saad u isticmaashay wakhtigaagii? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war cimrigu isku mid maahayna, intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, war waxta xoola shaqaynaysa xaggaad ka keentay? Ma xaaraan bay ahayd mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hogaamisay? Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay, mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakartaa bay ku xidhantay haddaad fursadda haysataa. Waxaana la tilmaamaya Ilaahay inta lagu hortaago inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami. Jawaabtaad kuwan ka bixisaabay ku xidhantay. Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minkii inuu Rabbi rajaynayo oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno, oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno. Oo Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa buu yidhi, in Ilaahay ugu naxariista mooyaane. Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahan yahay. Ilaahay naxariistiisa saad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay oo waan kaa cararayaa ee i naxariisamaya macquulta. Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya, i naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, i naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, i naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, i geli. U xoogsan maayo, i geli. Waa qaldanta. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahda waan seexanaya? Maxaa keensaday? Iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato, maxaa keensaday?
Waxaa keensada bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhira iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatulghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseegaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliyey. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkoo dhamme canaananayaan. Waxay leeyihin, war waa bahal dhaandhaana, waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey, shaqadii intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey, dukaankiisii intaasi u jiro wuu kaasaynu wada canaananaa. Kaa iyo iyabaa dhoohan, ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba, keebaa dhoohan, keebaa khafla ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnayoo liitay. Waayo iimaanku hadduu kordho, aakhire iyo Ilaahay la rumaysanyay, isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min buu nabigu leeyahay, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min. Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaarij ile macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan. Oo kii khamriga cabbay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, nebigu wuxuu uhi laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Aslu liimaan ma dafirsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. Saxaabadan aynu ka warramaynay intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay. Qur-aankuba intaanu ku badanin, Qur-aan badaniba Maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. Waa ka sanadka saxiixa ah Ibnu Cumar uu leeyahay, cishnaa burha min addahr wa kaana axaduna yu'ta aliimaani qabla alqur'aan. Wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan Qur-aanka la siinin. Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne iimaanka badnidiisa wax tarayay. Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa, Qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo. Qalbigu waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilowshiiyo badnidiisa. Wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. Ilaahay saa daraaddeed Qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa. Ilahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna xasuusinayo, ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha. Waa ku dhaartay Ilaahay, waaddaariyaati darwa faalxaamilaati wiqra faaljaariyaati yusra faalmuqasimaati amra inamaa tuucaduuna lasaadiq. Inta Ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa Ilahay wuxuu leeyahy waxa laydin yabohay waa dhab, wa ina addiina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisuu leeyahy ugu dhaaro, wa qaala aladiina kafaruu laa taatiina saaca qul balaa warabbi. Nabi Maxamed baa laleeyahy adna dhaaro u sheeg, lataatiyannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, inoo sheegay, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Musxafka Qur-aanka haddaad rogrogto, page Ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay u malayn maa inaad ka soo helayso. 640 page ee uu ka kooban yahay Khaadim Alxarameynku kanuu daabacay, haddaad page saa u rogto, u malayn maayo page aan Rabbi ka warramaynin weynidiisa iyo cadamadiisa iyo in laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar. In lagu celceliyaa waa dariiqa qalbiga loo daweeyo dadka, in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo, in loo tafsiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan badan buu soo dejiyey. Caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeye nebiga ku soo degay waxaa ka mid ahaa bay leedii qur-aan janno iyo naar ka warramaya.
Qur-aan janno iyo naar ka warramaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna ku cabsiinayo, midna ku hungurigelinayo. Wixii ugu horreeye Qur-aanka soo degaabay leedahay, hadday xalaal iyo xaaraan noqon lahaa, dadku waxay odhan lahaayeen weligayo zinada kama tegayno iyo weligayo wax khamriga ma daynayna odhan lahayn. Laakiin kuwaa lama soo horraysiine, waxa la soo horraysiiyey janno iyo naar iyo ka warrankeed. Waxaa la soo horraysiiyey Suuratu Mudathir oo Ilaahay ku dhaartaynu ka warramayna ka warramaysa, innahaa la ixdal kubarku ku jirto. Waxaa la soo horraysiiyey Qur-aan cibaadada ka warramaya iyo in la istaago iyo habeenkii in la kaco. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kan isduuduubaya iyo saxaabadiiba istaaga habeenka oo dhan in yar mooyaane ama badhkii, ilaa la soo gaadhsiiyey innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Dacfiga iimaanka waxaa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuu ka warramo, naarna wuu ka warramo. Qur-aanka way ku filayd in la yidhaahdo war naar baa jirta, iska ilaaliya, laakiin lama odhanine. Waxa la yidhi naartaa gelaysaa, waa laga dhabeelaa, waa la indhabeelaa. Wahum fiiha laa yasmacuun baa la yidhi. Nebigu xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, ahluhaa cumyun wa bukmun wa summun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dul dhagiyo indhaa iyo meel walbala. Naar baa laga warramay, laakiin keligeed lagama warramine. Waxaa la yidhi waar wejiga idinka leefaysaa, wejigaa idin madoobaanaya, kaannamaa ughshiyat wujuuhum qitacan min alleyl talfaxu wujuuhahum annaar wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin lahum min jahannama mihaadun wa min fawqiha ghawaash laysa lahum طacaam wa min fawqihim ghawaash laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yughni min juuc ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim kalmuhli yagli fi lbutuun وطعاما ذا غصة وعذابا أليما وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وسقوا ماء حميما وقطعت أمعاء فقطع أمعاؤهم. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan maxaa looga warramaya? فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث لا ظليل ولا يغني من اللهب. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naar ka warramay, waxa lagu cunayo, waxa lagu cabbayo, huga la gashanayo, meesha la degayo, sida laysu dullaynayo, waxa lagu qaylinayo, waxa lagu subkanayo, waxa la cabbayo, waxa la cunayo, waxa loo tafsiilaya waxa weeyaan in lagu cabsigeliyo. Janno Ilaahay markuu ka warramayana waa jannuun lama odhan ee waxa la sheegay waxa nimco ku jira, webiyada dareeraya ee khamro leh, ee sharaab leh, ee malab leh, ee caana leh. Waxaa la sheegay xuuralcaynta joogta. Waxaa la sheegay xuuralcaynta iyo sifaheeda, xataa Ilaahay naasaheedu ka warramay. Qiyaas, Rabu samaawaati walardi markuu xuuralcaynta sifaynayey kawaacib buu ku tilmaamay, curub buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu ka warramay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo siday yihiin, quruxdoodu ka warramay. Xataa Ilaahay wuxuu ka warramay waxaa naqaa'isa dumar adduunka markay joogaan ay leeyihiin inaynay lahayn. Dhiiggoodaa laga warramay, inaan dhiig iyo mid dhalmo iyo mid dhalitaan iyo waxba toona inaanu ka iman baa laga warramay. Mar walba inay diyaar yihiin baa Ilaahay ka warramay. Maxaa loo sifaynaya? Maxaa sida tan loogu balballaadhiyey? Waxa loogu balballaadhiyey waxa weeyaan in wax layna xasuusiyo. Walidaalika ayuha alikhwa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayo lam ara mithla annaar naama haaribuha walaa mithla aljanna naama taalibuha, waa war layna xasuusinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu joogay ee uu Maka joogay ee la dhibayey ee nafta la ysugu keenay ee ay noqotay inuu baxo, ee ay u yimaadeen Ansaari ee ay heshiiska la galeen, heshiiskay la galeen maxay ahaayeen? Wuxuu Nebigu yidhi, iyadoo Carab oo dhammi raadacaynayso meeluu galow la'yahay bay waxay yidhaahdeen waa ku difaacaynaa.
Naf iyo maal iyo nafiisba waa kugu bixinaynaa. Carruurtayada iyo reerkayaga iyo waxaanu ka ilaalino saanu kuwa u ilaalinaa baanu kuu ilaalinaynaa. Ee maxaanu leenahay, bay yidhaahdeen. Maxaanu leenahay? Dowladnimadaa helaysaan, aniga dabadaybaa madax noqonaysaan, waa dhergaysaan, waa badhaadhobaysaa. Baabkaa nebigu kama warramin. Muxuu ku yidhi? Walakum aljanna buu yidhi, walakum aljanna. Aalu Yaasir oo la cadaabaya buu soo maray, qoyskaa reer Yaasir oo islaantii la torture garaynayo, torturekii ku dhimatay, sidii loo garaacayaa naftu ka boodda, oo odaygii sidii loo garaacayaa naftu ka boodda, oo Camaar oo inan yari markuu adkaysan kari waayey ayuu wax ku hadhadlay oo dabeetana nebiga u yimi oo isagoo ooyoole, Ilaahay rasuulkiisiiyo, markii garaaci iga tiro batay baa waxay sheegayaan idhidhi, hadday kugu soo noqdaan iska dheh buu nebigu yidhi, intay sidan arrinku yahay. Kuwaasaa loo cadaabaya markuu soo mara buu lahaa: sabran fa ina mawcidakum aljanna. Janna. Qabaa'ilkii u yimi yidhi, waa kuu gargaaraynaaye, adiga dabada madaxnimada waxba ku leenay baa la yidhi, arrinku annaga ma nagu soo wareegaya? Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa arrinka iskale, iska taga. Innagu waxaynu isugu nimaadno dadku inta badani waa maxaan helayaa, shaqo, urur, siyaasad, wax la doono, waxa la isugu yimaadaba qofkii ka dhex arki waaye wuxuu helayaa. Waar meeshan waxba laguma haya, dadkaa la xijinaya buu odhanaya, waa la daalinaya. Waar waxaa la helayaa waa janno, ee janno ma u shaqaysanaysa? Qofka muslimka ah waxa lagu shaqogeliyaa waa janno. Hadduu madax yahay iyo hadduu siyaasad yahay iyo hadduu miskiin yahay iyo hadduu meel dhexe joogo iyo hadduu taajir yahayba, waa janno wuxuu u shaqeeyaa. Waxa uu lagu shaqogeliyaa waa cadaab laga cabsiiyo, inuu naar ka cabsado, oo Nebi Maxamed leeyay: innii nadiirun lakum bayna yaday, waxaan idinka digayaa maxay? Cadaab shadiida wuu leeyahy. Walidaalika ayuha alikhwa, wakhti cibaadaa ku soo jirteen, waana laga yaabaa berri inay ciid noqoto ama saa dambe ciid noqoto. Shaydaamadii waaweynaana waa lasoo fasaxaya, Ibliis iyo intuu watay, maradatu shayaatiin, waa la soo daynayaa oo hadda waa maqnaayeen. Intan cibaadadaa badsateen kuwa yaryar baa la legdamayseen. Hadda laga bilaabaa u baahantiin inaad dagaalka bilowdaan, ilaa iminka kuwii yaryaraa bay ahaayeen waxaa la legdamayseen. Intan masaajiddu buuxsantay ee salaatuleylku tiro batay ee safka hore la joogay ee soonku tiro batay, qola iyaga kuwa yaryar baaba ka adkaato, waa kuwa dabadda jooga. Kuwa haddii kuwii waaweynaana ku soo baxaan, Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin inta masaajidda ka camirtay ee camiratay waa intii yaryarka isku dayday inay iska dhiciso. Kii weynaabaa kugu soo socday, miyaad fasax tegi haddaba adiguna? Kuwii waaweynaabaa soo socdee, adna miyaad fasax tegi mise haddaad laba jibbaari? Waxaad leedahay haddaan soo shidaal qaatay. Ramadaan waa meel laga shidaal qaato, waa meel zaadka laga qaato. Haddaad saadkaagii qaadatay, haddaan u shidaal qaatay baad leedahay kuwa waaweyn inaan iska celiyo. Deriska maanta waxaan ugu talagalay wuxuu yahay inaynu dib u xasuusanno Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ninkii naar laga riixa baa Ilaahay yidhi, naar ninkii laga riixo ee janno la geliyo, kaas uunbaa liibaanay. Dariska maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weynayno oo jeclaanno oo u mahad celino, afalaa akuunu cabdan shakuura, inaynu cabsanno oo baqanno oo naar baa dambaysoo la hubaa inay imanayso oo la hubaa in geeriyi kaa xigto. Waayo marka koowaade xabaasha lagu dhigo ayaa identitygaaga lagu weydiinaya. Meelahan askartu markaad ku joojiyaan iyo dhulkan kantaroolada iyo markaad soo gasho, maxaa lagu weydiiyaa? Aqoonsi keen, soxankaa maaha? ID keen. ID-gu wuxuu caddeeyaa maxay? Inaad meesha u dhalatay ama inaad fiisa u haysato ama sharci u haysato ama deganaanshiilada ama basaboor ama nimaad tahay baa la sheegaa. War marka nafta lagaa soo qabtaa laba malag ku imanaya, ID-gaaga dhiiba baa lagu leeyahay. ID-gu markaa ma aha magacaaga iyo reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo maxaad xoola haysatay iyo Reer iyo carruur maxaad ka timi iyo adduunkii maxaad xoola kaga timi iyo reer maad ahay iyo ID-gu kaa maaha. ID-gu waa saddex su-aalood oo qura: waa man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. That's your ID. Wax kaloo cidi ku weydiinaysaa ma jirto. War yaa kuu rabbiya? Diintaad haysatay waa tuma? Ninkii laydin soo saaray maxaad ka rumaysnayd? Alrajul aladii bacatha Allahu fiikum maxaad ka rumaysnayd? Hadday dhab ahayd markaad dunida joogtay inaad ku dhaqmayso, cabsanaysay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu markaa ku haleeshiinayo. Waa mowqif argagax badan leh, maaha su-aal si caadiya lagu weydiinayo. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gelgelo, lagu yidhaha magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu hee bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Haddaad halkan iimaan ka dhistay, ID-gaaga markaa waad la soo baxaysaa, waa kan baad leedahay. Haddii halkan markaad joogtay aanad cabsan jirin, halkan markaad joogtay aanad Ilaahay rajayn jirin, halkan markaad joogtay aanad badbaadada u xidhnaanayn, ID-ba daawalba maad sidanin ama mid googo'ay oo aan la akhriyi karayn buu ahaa. Dan markay cabsidu timaadana ma sheegi karaysid. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiiyo, halkan baa naftu kaaga boodi kartaa. Waad maqashaa un hebeloo fadhiyaa wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiidhay iyo meel buu ka soo dhacay iyo.